Puntland waxaa la soo saarayaa batroolkeeda, waxaa imaanaya sharaa'igii, waxaa imaanaya, kor baa loo qaadayaa. Annagu Muqdisho iyo waxa ay dhulka abaaru ka dhaceen ma naqaan. Marka waxaan leeyahay dalka ha loo saburo. Intaa markaan kaga baxo, niman baan rabaa inaan wax yar u sheego. Nimankaa nin aanu xoogaa qaraabanahay baa ka mid a, dhowr nin baa ka mid a, waa niman iska horgala noqday. Waxaa la yidhi nin abaalaawe ehelkii nacay oo cid u adeegaya, annaga iyo Eeraanba waa ololinaynaayo afkaa loogu xirayaa gantaaloogadaa mara coliyo cadaawa kudhig. Murtidaa waxaa iskale nin la yidhaahdo Tibanjilic oo saaxiibkay oo abwaanah. Markaa jaajuuska iyo ninka warka geeya Eeraan baa bilowday inay gantaal ku xidho, annaguna waa ku xiraynaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri aan kala maqnayne, bulsho yahay ma nabad baa? Bulsho yahay ma nabad baa? Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo meesha ay marayso. Waxaan rabaa xoogaa yarar ee taataabto. Waxaan hambalyaynayaa Puntland iyo wasiirada iyo madaxweynuhu raggu magacraabay iyo qaabka wax looga qabtay. Waxaan leeyahay horta hambalyo. Dhalinyaradaa soo baxday, ninka la yidhaahdo Arbac, ninka la yidhaahdo, bismillahi raxmaan raxiim, wasiirada kaleeto, ninka Qalombi, dhalinyaradaa nin walba booskiisii iyo nidaamkiisii lagu soo celiyey. Ugaaska oo ugaaska dee ugaas nimaan ula fadhinaya halka wasiir iyo waxaa lamama doonayn, laakiin waxaan umalaynayaa waa nin aqoon-yahana oo isaga laftiisu waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkaa laydin bilo qabowsaday oo saaxiibkaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxaan leeyahay hambalyo. Nimankaa la magacraabay oo dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Dadka shacabka oo qabiilooyinka qaylqaylinaya oo le waxbaa naga dhiman, waxaan leeyahay ku qanca. Nin baa wuxuu yidhi abaaraa jiray, marka geeliisii oo hashii oo qabsan weyday toga oo diiday buu arkay. Dixda qaabil deeqiya loo duuban baa iman. Marka Puntland waxaa la soo saarayaa batroolkeeda, waxaa imaanaya sharaa'igii, waxaa imaanaya, kor baa loo qaadayaa. Annagu Muqdisho iyo waxa ay dhulka abaaru ka dhaceen ma naqaan. Marka waxaan leeyahay dalka ha loo saburo. Intaa markaan kaga baxo, niman baan rabaa inaan wax yar u sheego. Nimankaa nin aanu xoogaa qaraabanahay baa ka mid a, dhowr nin baa ka mid a, waa niman iska horgala noqday. Waxaa la yidhi nin abaalaawe ehelkii nacay oo cid u adeegaya, annaga iyo Eeraanba waa ololinaynaayo afkaa loogu xirayaa gantaaloogadaa mara coliyo cadaawa kudhig. Murtidaa waxaa iskale nin la yidhaahdo Tibanjilic oo saaxiibkay oo abwaanah. Marka jaajuuska iyo ninka warka geeya Eeraan baa bilowday inay gantaal ku xidho, annaguna waa ku xiraynaa. Puntland haddaanu nahay waa ku xiraynaa. Intaasaa u dhiman. Ninkii aan toobad keenin oo dowladdiisa dhinaca ka raacin oo dowladdiisa hambaliyeyn, annagu gantaal baanu ku xiraynaa. Deni anugu waxaa kula socdaa buurahaasuu xoreeyey, dalkiibuu xoreeyey, cadow buu ka saaray. Wuxuu doono xoogaha iyago iyo iska lahaado, madaxtooye lasoo xirto iyo xoogaha aamusnaan iyo waxyaalaha lagu tiltilmaamayo, nimaan cillad lahayn ma jiro. Ninkaasi waxaanu leenahay sanad kale lama hadli karo. Madaxweyne, soo laabo tan yeer kale. Ummadda isimada iyo gobollada iyo intaa ummadda reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Nimankaa waxaan leeyahay horgalka wada noqday oo Xamarka mashxaradaya oo dhowrka nina oo niyo calafdoonka calafdoon gacanta wax loogu rido. Waxaa la yidhi nin hanyari mahana qaado. Nimankaa gacanta wax loogu ridaayo doontay oo dalkoodii iibsaday. Qisada aan aada ula yaaba waxa weeye, nimankaasi 10 sano bay xukunka haysteen, nin weliba meel buu xukunka ka hayay. Taataaban maayo nina meeshii iyo hebel hebel odhan maayo, laakiin iyagaa is yaqaan, jaajuus way is yaqaan, nin hanyari isaga is yaqaan. Nimankaa waxaan leeyahay meeshaa ku ladnaateen oo ku barbaadheen oo ku nibcowdeen oo guryaha ka dhisateen oo dabaqyada ka dhisateen oo hantida ku yeelateen oo dadka ku noqoteen oo ummaddu aad suudadkan aa qaadateen meeshii laga helay inaad soo jaajuustaan waa dullinimo. Intaa waxaan leeyahay iyaga Allaha soo hanuuniyo. Intaa u dhaafi maayo, dhowr jeer baan madaafiic ku dhiftay nimankaa, halkaasay iga eg tahay. Isimada mar baanu isqaniinay. Waxaan leeyahay isimow, dalka isimaa u tihiin, sidii indhihiinu ha arkeen dadkoo idil, indhihiinu ha arkeen dadkoo idil. Intaa markaan kaga gudbo, madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, reerka qaniin baa ku jira, qaniin wiilasha meelaha juujuule iyo kuwa meelaha lacagta ka soo qaadanaya iyo kuwa aan dadnimada rabin iyo kuwa aan ciidamadaada kala furfuraaya iyo indho dheer u yeelo. Maxamed Baari, wiilka baarqabka oo buuraha xoraystay, halyeyga, waxaan leeyahay hambalyo.
Nimanka Dhido waxaan leeyahay hambalyo. Xaaji Bakiin waxaan leeyahay hambalyo. Taliyaha ciidamada waxaan leeyahay hambalyo. Ninka la yidhaahdo oo Dhakuul oo generaalka waxaan leeyahay hambalyo. Wiilkii buurtaa ka baxay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Adeer, ninka dhuuntoo gooru dhala yimi kaasu dhimay oo dhuunu raac noqoy. Wiilasha dalka xoraysta baa iska leh, iyagana dalka wax laga weydiinaya. Intaa markaan kusoo koobo, Puntland waxaan leeyahay barwaaqadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo nadaafadeeda iyo wanaageeda ha laga shaqeeyo. Wasiirada la magacraabay iyo nimanka xilalka loo magacraabay, nin walba hawshiisa si kaliya ban, kaliya ban, kaliya ban, reerka yaan waraabi soo gelin. Iyaga intaasaan kula dardaarmayaa. Puntland waxaan leeyahay nabad iyo wakti san. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari maysida waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.